Dadkan deegaankeenna ku soo duulay waa dadkii u horreeyey ee Soomaali Soomaali ku duusha ee gumaysigii caddaa Ingiriisku isticmaalo. Waa dadkii ugu horreeyey wey. Horta marka ugu horreysa, markii aad idinku Daraawiish ahaydeen, cidda qura oo Ingiriis isticmaalay oo gardarrada iyo adiyadda dhulkan ku soo aaday horta nimankan bay ahayd maanta jooga, awowayaashoodii bay ahayd. Markay sidaa tahay oo taariikhdaa hore oo dheerina ay jirtay, haddana wixii iyo wax la mida ay wadaan, waa in aad tustaan cududiinna oo ay ugu horreyso duqaynta Laascaanood dusheeda ay la fadhiyaan, inaanay Laascaanood horta duqayntu keli ku noqon. Yaan idiin soo jeedinaya, magaalo la duqeeyaa magaalo la duqeeyay leedahay. Waad fahmaysaan warku siduu u yahay. Magaalo la duqeeyaa magaalo la duqeeyay leedahay. Qodobka labaad, saxaafadooda dhinacooda quray ka hadashaa. Xataa hal website ama miidiyahooda oo dhan intuu dhammaan leegyahay wuxuu ka turjumayaa rabitaankooda iyo aragtida maamulkooda. Ciidamadan mar labaad u noqonaya, dagaalkii ugu dambeeyey ee aad ku qaadi lahaydeen maleeshiya beeleedka iska soo aruursaday deegaanka Burco iyo gobolka Sanaag, sidaad u baabi'in lahaydeen tabarteedii taladeedii idinkaa laydinka rabaa. Dagaal casriya oo awood badan baa laydinka rabaa inaad ku qaadaan dadkaas oo ka kaxaysaan deegaanka Burco. Hadday tagaan Burco xitaa lala hadli maayo. Nin walba waa wixii hooyadii ku dhashay. Waxaa soo hadhay dowladahan kale oo Soomaalida oo haddii Alla kuu roon yahay ka hadhadlaya arrintan, oo haddii Alla kuu roon yahay arrintan aan waxba ka qabanayn oo arrintan aan waxba tarayn. Cid allaale cid waxqabad looga baahan yahay ma jirto. Waxaa la rabaa dadka deegaanku inuu isku tashado, cududiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisana mideeyo. Sidaasaad wax ku gaari kartaan, meeshaad rabtaanna aad ku gaari kartaan, meeshaad rabtaanna aad ku tegi kartaan. Ku dhaqaaqa meel allaale iyo meeshay u jilicsan yihiin iyo meeshay ka digtoon yihiinba waa inaad tagtaan oo awooddiinna tustaan oo hore ugu socotaan oo aad baabisaan oo cadowga ku dhufataan oo naafaysaan. Taasaa la rabaa. Awooddiinni way dhan tahay, way joogtaa deegaankii. Waxa weeyaan inta ka hadhayna dhammaystira haddii Alla idinka dhigo. Dadka deegaanka wixii aan intaa ahayn waxaan faraynaa inay midoobaan, inay hantidooda mideeyaan, inay maskaxdooda iyo garashadooda mideeyaan baan ka codsanayna. Laascaanood qurihiina qabi mayso duqaynta, qabi mayso, ma qabayso. Hadalka Baytalqasiidkiisu waa midkaa weeye. Magaalooyin badani waa inay la qabaan duqaynta iyo burburinta iyo baabi'inta. Asanam, Hargeysa iyo Burco carruurtooda iyo dumarkooday ku dhex dhuunteen oo ciidamada xabad kaga soo rideen guryaha dhexdooda. Annaku carruurtayada iyo dumarkayagii waanu ka saaray magaalada. Dhowr iyo labaatankii qof ee ugu horreeyey wixii ka dambeeyey waanu ka saaray. Maalin cad barqacad baanu isu badheen, haddeerna barqacad baanu rabnaa in loo badheedho nimankaas, in loo badheedho. Dadka deegaanku arrintaa waa inay hore ugu socdaan, hore waa inay ugu socdaan, sida ugu fududna ay wax uga qabtaan wey. Wasalaamu calaykum waraxmat.